Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aad nooga barateen inaan iisoo gudbino barnaamijkeenii qodobka toddobaadka. Barnaamijka qodobka toddobaadka oo daawadayaal aan kusoo qaadano toddobaadka qodobihii ugu dambeeyey oon ku falanqeyno qeybaha ugu siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ayaa toddobaad walba waxaan ku qaadanaa oon ku qaada dhignaa qodobka ugu muhiimsan. Toddobaadkan waxaan isla eegi doonaa oon qeyb falanqeyn doonaa waa nidaamka casriyeynta adeegyada kala duwan ee dalka, kuwaasoo si nidaam casriya loo casriyeynayo, hadday tahay nidaamka digitalizationka ama Ethiopian digitalka loo yaqaano, kaasoo la rabo in loo gudbo lagana gudbo habkii hore ee adeegyada loo bixin jiray, loona gudbo hab cusub oo adeegyada loo bixin doono. Waxaa garabkayga fadhiya oo barnaamijkii la daadihinaya waa wariye Cabdiraxmaan Cabdisheekh Cabdulaahi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, Maxamed.
Cabdiraxmaan, horta si guud bal nidaamkan Ethiopian digitalka ilaa 3 sano ayaa lagu jira intuu soo bilaabmay, bal qorshihiisa, muhiimadiisa laga leeyahay adoo inaga siinaya xog kooban.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaynu wada ogsoonahay in dunidan, maxaan ku rahday, isbedelada kala duwan ee, maxaan ku rahday, ka dhacaya dhanka dhaqaalaha uu kami ay ka mid tahay qaybta digitalka ama qaybta dhaqaalaha lagu magacaabo digitalka. Gaar ahaan muddadii isbedelka markii dib u habeene kala duwan lagu sameeyey dhaqaalaha, waxaa, maxaan ku rahday, ahmiyad gaar la siiyey mid ka mid a tiirasha dhaqaalaha in ay noqotona loo asteeyey ama laga dhigay qaybta dhaqaalaha lagu magacaabo digitalka. Sidoo kale marka laga hadlayo qaybta digitalka, mar waxay, maxaan ku rahday, dhaqaajinaysaa ama maashin u tahay si guud dhaqaalihii, maxaan ku rahday, dalka ayay dhaqaajinaysaa. Marna waxay noqonaysaa tiir ka mid a tiirasha dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Ethiopia. Marka la leeyahay Digital Ethiopia waa barnaamij aada u ballaaran, waxaana ka mid a sidii guud ahaanba horta marka laga leeyahay dunidan iyo weliba teknolojiyadan iyo weliba digitalkan waa mid si saxa ugu salaysan dhammaan ama u saameynayso habnololeedka bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha bulsho iyo weliba kuwa dhaqan dhaqaale ee guud ahaanba bulshadan dunidan casriga. Nidaamka digitalku waa mid, maxaan ku rahdaa, si gaar u saameynaya noloshiisa, u saameynaya dhaqaalihiisa, saameyn buu ku leeyahay. Marka sidoo kale marka laga hadlayo in dhaqaaluhu uu kordho ama dhaqaaluhu uu kobcana, in, maxaan ku rahdaa, la casriyeeyo ama la digitalize gareeyo adeegyada kala duwan ee ay bixinayaan xarumaha dowladda laftirkooda waa mid, maxaan ku rahdaa, shaqadii, kobcii dhaqaalihii iyo weliba horumarkii ayuu dardargelinaya. Haa, marka si guud qaybta, maxaan ku rahdaa, Digital Ethiopia waxaa ka mid a in guud ahaanba la casriyeeyo adeegyada ama adeeg bixinta kala duwan ay bixinayaan xarumaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan in sifo adeegyada ay u noqdaan adeegyo degdega, maxaan ku rahdaa, adeegyo, maxaan ku rahdaa, dhaqaalaha Ethiopia ku xireeya dhaqaalaha kale dunida, iyo weliba adeegyo, maxaan ku rahdaa, guud ahaanba xalinayo dhibaatooyinkii iyo weliba daldaloolooyinkii kala duwan ee ka jiray dhanka nidaamka adeeg bixinta xarumaha dowladda oo hadda ka hor aan casri ahayn.
Aad waxyaalo badan buu horta ka taraya nidaamka digitalizationka ama Ethiopia digitalku, wax badan buu macnaha adeegyada ka taraya casriyeynta, haddii ay noqoto iminka dhanka caafimaadka oo kale, dhanka waxbarashada oo kale, dhanka adeegyada dowladda hoose oo kale, dhanka bangiyada oo kale, nidaamyada bangiyada dhammaan marka la wada eegayo waxyaalahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan oo siinayaan in adeegii si hufan loo sameeyo. Nidaamyada ama xafiisyada dowladda hadda dhammaan heer federaal oo dhan canshuuraadka waxaa lagu bixinaya iminka nidaam casriya oo digital ah, adeegyada leyrhka, adeegyada qeybaha caafimaadka, waxbarashadii baa iyaduna ka mid a oo qeybaha adeeg bixinta iyo digitaalka loo gudbay ee ka mid ah ee lagu casriyeynayo, hadday noqoto imtixaamaadka qaadashadiisa oo dhammaan waxbarashada qeybaheedii kala duwanaa loo casriyeynayo sidii dugsiyada hoose oo dhan loogu wada qaadan lahaa qeybahaas oo dhan. Iyo waxaa kaloo ka mid ah oo ugu muhiimsan oo ah in la sameeyo intaasoo waxaa la dhihi jiray entrepreneurships.
Dadyow bilowga oo ka shaqeynaya qeybaha kala duwan, softwareada kala duwan, abab kala duwan, nidaamyo kala duwan, waxaasoo dhan inay sameeyaan oo qeybahooda kala duwan ay u wada sameeyaan sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen Ethiopia. Waxaa jira Ethiopian code systemka nidaam loogu yeedhayo, inagoo usoo noqon doona adeeg bixinta iyo qeybaheeda kala duwan. Code systemka ama Ethiopian coding systemka qaabka loo yaqaano, bal xogooda naga sii.
Maxamed, marka laga hadlayo nidaamka digitalka, horta waa mid aada u ballaaran, gaar ahaan marka laga hadlayo kan hadda Ethiopian Coders, waa mid guud ahaanba dhalinyarada ka dhigayo siday u geli lahaayeen dunidan, maxaan ku rahday, isku xiran ee digitalizeka, ee maxaan ku rahday ay u noqon lahaayeen kuwa ka qayb qaato aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan. Dhaqaale digitalku waxa uu noqday mid dunida oo dhan isku xiro, waxa uu noqday mid, maxaan ku rahday, laftirkiisa ilo dhaqaalaha oo dhalinyaradu ay ka sameyn karaan ilo dhaqaale.
Macnaha shirkadaha maanta adduunka ugu waaweyn oo dhan waa shirkadaha digitalka weeyaan ee ganacsiga marka la eegayo, waana meelaha ugu muhiimsan haddii ganacsiga hadda uu wada guurayo loona baahan yahay in xoogga la saaro.
Ha, marka waa mid si guud dhalinyaradu ka dhigayo kuwa, maxaan ku rahday, aqoon iyo weliba xirfad u leh aaladaha kala duwan ee casriga ah iyo weliba qaabka, maxaan ku rahday, tiknolojiyadan casriga loo wajaho, qaabka loola macmalo iyo weliba qaabka looga faa'iideysto dhaqaale ahaan, adeeg ahaan, horumar ahaan. Waxaynu wada ogsoonnahay dunidan maanta in nidaamyadii kala duwanaaye ama shaqooyinkii kala duwanaaye dadka bini aadamka ay bixin jireen laga maarmayo oo, maxaan ku rahday, ay soo badanayaan aaladahan kala duwan ee macmalka uu ka mid yahay AI-ga kan loo yaqaano ama artificial intelligence-ga. Artificial intelligence-ga in dhalinyaradu ay aqoon durugsan u yeelato, in ay, maxaan ku rahday, ay ka faa'iideystaan, hadday uga faa'iideysanayaan aqoon kororsi, hadday xirfada uga faa'iideysanayaan iyo weliba siyaabaha kala duwan. Sidoo kale dhalinyaradu in ay aqoon durugsan u lahaadaan qaybihii kala duwanaa ee, maxaan ku rahday, habka dhaqaale ay ugu sameyn lahaayeen iyagoo adeegsanaya aaladahan kala duwan ee casriga iyo weliba dijitaalka.
Inay waxay wax lagu barayaa siday u develop garayn lahaayeen softwareada casriga ah, siday u develop garayn lahaayeen ababka casriga ah, siday u develop garayn lahaayeen aayada iyo nidaamyada casriga ah, siday u develop garayn coding systemsku. Coding waxaa la dhahaa waxa weeye waa qaab lagu barto sidii loo casriyeyn lahaa teknolojiyada, loona baran lahaa hababka iyo softwareada casriga. Softwareada casriga ah inuu soconno waxa weeye maanta dunidu dhaqaale ahaan marka la eegayo way ka gudbtay in lagu joogo awal hore xilligii la joogay. Hadda maanta shirkadaha dunida uu hogaaminayo oo dhan dhammaantood waxa weeye waa shirkado ku wada abtirsada nidaamka loo yaqaano digitalka, hadday noqoto meelaha lagu wada xidhiidho, ababka lagu wada xidhiidho, cuntooyinka lagu wada kaydsado. Hadda adoo gurigaaga jooga yaad lacagta waxaad ku bixin karaysaa nidaam digital aad ku bixin karaysaa, waxaad ku dalban karaysaa wixii aad u baahnayd suuqa aad uga dalban karaysaa, nidaam digital aad kaga dalbanaysaa, application aad kaga dalbanaysaa cuntadii suuqa waxaad kaga dalbanaysaa app, suuqii wixii yaalay oo dhan, alaabihii iibsiga oo dhan waxaad kaga dalbanaysaa app. Intaasoo dhan dhammaan transactionkaaga aad lacagta ku bixinaysaana wuxuu noqonayaa nidaamka digitalka buu noqonayaa. Adoo gurigaaga jooga ayaad dalbanaysaa, laguu keenaya. Adoo gurigaaga jooga ayaad wax walba samaysanaysaa. Adoo gurigaaga jooga ayaad halkaa ka shaqaynaysaa iyo software waxaa jira nidaamyo aad ku develop garayn karaysaa ood ku shaqayn karaysaa. Marka kow waxay fududeynaysaa hab maamulkii iyo habshaqayntii bay fududeynaysaa marka koowaad. Marka labaadna waxay ku kaydinaysaa lacago badan iyo masocod badan oo kaa bixi lahaa. Marka saddexaadna waxay kor u qaadaysaa nidaamka iyo adeega dalka gudihiisa bay u qaadaysaa magaalada Addis Ababa. Marka dadka coding systemsku waxay ka caawinaysaa inay kor u qaato qaybaha kala duwan iyo adeegyada kala duwan. Waxaa loogu talagalay baan filayaa ilaa 5-4 milyan oo dhalinyar ah. See bay dhalinyarta uga faa'iideysan ilaa hataa see looga wada faa'iideystay?
Horta haddaan si guud aan dib ugu soo noqdo dunidan maanta ay joogno, aanu joogno, Maxamed, marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, maxaan ku rahdaa, arrimaha amniga iyo weliba nabadgelyada, waxa ay, maxaan ku rahday, dunidan ay ku tartamaysaa dhanka teknolojiyadda. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadano aaladaha macmalka iyo weliba sirdoonka iyo weliba dagaalada, Dunidan maanta aynu joogno waxaa lagu tartamayaa dhanka digitalka. Ethiopia barnaamijkan hadda Digital Ethiopia waxaa qayb ka ah in maxaan ku rahday markii ugu horreysay Ethiopia ay noqoto mid maxaan ku rahday samayso diyaaradaha iyagu iswado oo maxaan ku rahday ku shaqaynayo aaladahan sirdoonada macmalka ama teknolojiyadan AI-ga, iyo weliba in maxaan ku rahday Ethiopia nidaamkeeda maxaan ku rahday dhanka amniga iyo weliba guud ahaanba ilaalinta amnigeeda uu noqdo mid digitalization. Hadda tusaale ahaan marka aanu ka hadlayno magaalooyinka waaweyn, hadda magaalada Addis Ababa kale amnigeeda maxaan ku rahday waxaa loo ilaaliyaa qaab maxaan ku rahday digitalization oo maxaan ku rahday smart program iyadoo la isticmaalayo.
La isticmaalayo.
Ha, dhanka kale haddii aan usoo qaadano dhanka dhaqaalaha, dunidan dhaqaalaheedu waa mid isku xiran. Dib u habeynta guud ee maxaan ku rahday dhaqaalaha ee la sameeyey ee dalkan Ethiopia waxaa lafdhabar ku ah waa qaybta digitalka, sidii guud ahaanba ahmiyad gaar loo siin lahaa loona horumarin lahaa qaybta dhaqaalaha ee digitalka. Qaybta dhaqaalaha ee digitalka markaan leenahay in maxaan ku rahday aaladahan digitalka looga faa'iideysto il dhaqaale ama ilo dhaqaale inay noqdaan, iyo weliba in maxaan ku rahday sidoo kale ay dhaqaajiso adeegyadii kala duwanaa ee maxaan ku rahday doorka laxaadle ka qaadanaya dhaqaalaha dalkan Ethiopia. Hadda dhammaan xarumaha kala duwan ee dowladda waxaa lagu sameeyey adeeg bixintooda waa la digitalize gareeyey, gaar ahaan Addis Ababa markaan eegno dhammaan xarumaha dowladda, bangiyada, xarumaha kale gaarka loo leeyahay, sida hadda aad hore u sheegtay nidaamka dakhli bixinta. Marka in la digital gareeyo adeegyada faa'iidada ay leedahay maxay tahay haddaan isweydiino? Laba faa'iido ay leedahayoo faa'iidada koowaad waxaa weeyaan waxa ay dhaqaajinaysaa dhaqaaqii dhaqaalaha ee dalkan Ethiopia, koritaankii dhaqaalaha ee dalka ayay kordhinaysaa. Dhanna waxa ay xalinaysaa caqabadihii iyo weliba tabashooyinkii kala duwanaa ee guud ahaanba shacabku ay ka tabayeen dhanka adeeg bixinta. Waxa ay meesha ka saaraysaa nidaamyadii kala duwanaa ee dib u dhaca iyo weliba musuq maasuqa ku keenayey adeegyada kala duwan ee dowladda.
adeegyada
Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano meesha duldulaalka iyo weliba musuq maasuqa iyo weliba cabashada badan ay ka jirtay dhanka adeeg bixinta hadda la xaliyey, la digital gareeyey, waxaa ka mid ah dhanka helidda adeega baasaboorka. Gebi ahaanba hadda waqti xadirkan adigoo maxaan ku rahdaa guriga ka jooga ayaad adeegii dalbanaysaa, ballanta qabsanaysaa, adigoon xafiiska imaanin baad maxaan ku rahdaa lacagtii wixii aad bixinaysaa, sidaasaad ku helaysaa maxaan ku rahdaa adeega baasaboorka. Laakiin awal muxuu ahaa? Wuxuu ahaa adeeg maxaan ku rahdaa caqabado badan ay ka jireen, celcelis badan, ballamo badan, in ballamo badan maxaan ku rahdaa qofka loo qabto, in maxaan ku rahdaa xitaa musuq maasuqu meesha uu soo galo, wixii oo dhan buu meesha uu ka saaraya. Marka si guud barnaamijkan digitalizationka, gaar ahaan qaybta adeeg bixinta, waa mid door laxaad leh ka qaadanaya kobaca dhaqaale ee dalka, sidoo kalena si weyn u dhaqaajinayo ama door laxaad leh ka qaadanayo in xarumaha dowladdu ay noqdaan kuwa bixiyo adeegyo hufan.
Waxaa kaloo isaguna ka mid ah, aan kugu daro, qeybaha adeeg bixinta iyaguna qeybka muhiimka ka qaatay waxaa ka mid ah dakhli ururinta oo kale. Dakhli ururinta dakhli ururinta waxa weeye
Dakhligu waa lafdhabarka horumarka dalka.
Iyuu ahaa marka hore intaana digitalka lagu bixin jirin ama aanan si digitalized loo bixin jirin dakhliga, waxaa lagu bixin jiray si in lagu sameeyo. Marka lagu bixiyo centerka saas lagu sameeyo, waxaa badnaan jirtay in wax laistaba mariyo, in musuq uu bato, in ay badato lacagaha la lunsanayo ay badato sida dhibkii rabay base. Laakiin hadda waxaa soo yaraatay inay tii yaraato, waana sababta keenaysa dakhli badan in lasoo xareeyo. Dakhliga la xareynayo, qofka lagu qorayo, inta lagu qoray, meesha lagu qoray, wax cad weeyaan, iyo lacagta uu shubayo oo wax cad. Meesha uu shubayaana ma aha qof uma dhiibayo ee wuxuu ku shubayaa bangigiisa ayuu ka shubaya. Waxaa iyaguna ka mid ah meelaha adeeg bixinta casriga ah laga qayb qaatay ee sida weynna loogu sameeyey waa heer federaal iyo magaalada Addis Ababa. Waa waxa weeye maxaa la dhihi jiray, shidaalka, kaalmaha shidaalka, lacagta bixintooda kaalmaha shidaalka ay ku ururiyaan. Waxaa la karay in lagula socdo kaalmaha, in laga warhayo ilaalintooda, qiimaha ay qaadayaan, ka warhaynta kaalmaha, waxaasoo dhan waxaa fududeynaysa in si digital ah ay ku bixiyaan kaalmuhu lacagta.
Kaalinta markaad lacagta ku shubayso, waxaad ku bixinaysaa lacagta hab cusriya oo cusub oo telebir aad ku bixinaysaa. Marka waxaa fududaanaysa in lala socdo qeybaha kala duwan ee socodsa. Marka si guud dhammaan adeegyada guud ee kale ee casriga waxyaalo badan oo jirta fudaydinaya iyaguna oo ka mid ah in kor loo qaado, sidoo kale u badanayo. Maxaad is dhihi kartaa waa loo baahan yahay ka dowlad ahaan in lasii horumariyo digitalka?
Horta markii maxaan ku rahday dalkan Ethiopia laga bilaabay hirgelinta barnaamijka Digital Ethiopia, waxa uu ahaa mid guud ahaanba dhinacyo badan taabanayay. Waxaa sidoo kale uu qayb ka ahaa barnaamijka markii la hirgelinayay dib u habeynta ballaaran ee lagu sameynayay dhaqaalaha guud ee dalkan Ethiopia. Waxaa sidoo kale barnaamijkan Digital Ethiopia uu ka mid ahaa mid ka mid a tiirasha ama shanta tiir ee dhaqaalaha dalkan Ethiopia. Marka la leeyahay tiirasha dhaqaalaha dalkan Ethiopia ee maanta, Ethiopia awal dhaqaalaheedu wuxuu ahaa mid keliya ku tiirsan qaybta beeraha, balse dib u habeyntii la sameeyey guud ahaanba qaybta dhaqaalaha dalkan Ethiopia lagu sameeyey ayaa waxaa guud ahaanba la sameeyey tiirar waaweyn oo maxaan ku rahday dhaqaalaha dalka uu ku tiirsanaan doono, iyadoo ay ka mid tahay qaybta dhaqaalaha, waxaa ka mid ah qaybta dalxiiska, waxaa ka mid ah qaybta digital economiga ama dhaqaalaha digitalka. Haddaba dhaqaalahan digitalka isaga ayaa qaybo badan, sida aan soo sheegay, waa mid maxaan ku rahday laga soo hadda markii dib u habeynta la sameeyey 3dii sane hadda u dambeysay, waa mid maxaan ku rahday natiijooyin wacan laga gaarayay dhaqangelinta ee barnaamijka Digital Ethiopia. Tusaale ahaan, sida hadda aan sheegnay, adeeg bixinta hufan ee xarumaha dowladda ay bixiyaan iyo weliba guud ahaanba in uu isaga laftirkiisa uu noqdo il ka mid a ilaha dhaqaalaha, in dhammaan maxaan ku rahday nidaamka saamileyda iyo suuqa iyo weliba iibsiga iyo weliba guud ahaanba nidaamyada kala duwan ee online-ka ee wax lagu kala iibsado in maxaan ku rahday ay soo galaan nidaamkan digitalka. Waxaa marka door lixaad ay ka qaateen kobaca dhaqaale dalkan Ethiopia. Waxaa sidoo kale ay door lixaad ka qaateen in uu taabo galo dib u habeynta buuxda ee lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalka, sababtoo waa matoorkii dhaqaajinaya dhaqaalaha, mar waa matoorkii dhaqaajinaya dhaqaalaha, marna waa il ka mid ah ilihii kala duwanaa ama tiirashii kala duwanaa ee dhaqaalaha ee kabayay kobaca dhaqaalaha dalkan Ethiopia.
Dhaqaalaha marka la eegayo, sidaas sheeg soo sheegtay, dhowrka qaabood loo qeybiyey: nidaamka dhaqaalaha digitalka, nidaamka casriyeynta adeegyada iyo sidoo kale nidaamka qayb qaadashada xagga nidaamka dowladda iyo sidoo kale dhanka ka qayb qaadashada. Dhammaan intooduba mid walba wuxuu caawinayaa midka kale oo uu qeyb ka taraya. Marka la eegayo dhanka awoodda, waxaa jirtay maalin dhaweyd inuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy uu daha furay warshad soo saareysay, maxaa la dhahaa, diyaaradaha macmalka ee iyagu iswadaya, kuwaas ugu shaqeynayaan iyagu iswadaya, diyaaradahaasoo wadanka gudihiisa lagu farsameeyey oo lagu habeeyey oona lagu sameynayo warshad keenaysa. Waxay ka mid tahay, buu sheegay ra-iisul wasaaruhu, wadooyinka loo baahan yahay in lasii wado, meelaha loo baahan yahayna in kor loo qaado, in la xoojiyo qeybaha hadday tahay militariga iyo hadday tahay nidaamka amniga. Dhanka kale waxaa jira in nidaamka booliska ee maamulka magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale heer federaal inay ka qayb qaadanayaan sidii ay u casriyeyn lahaayeen adeeg bixintooda, hadday noqoto baaritaanka, nidaamka baaritaanada loo sameynayo si digitalizing looga dhigi lahaa, dembiga qofka dembiga gala si dhib yar loo heli lahaa, xiliyada munaasabadaha oo kale marka la joogo ee magaalada Addis Ababa si dhib yar looga qayb qaadan lahaa, amniga magaalada loo sugi lahaa, iyadoo la adeegsanayo abab kala duwan iyo artificial badan oo kala duwan, nidaamyo casri oo kala duwan. Waxa ay dhammaan qaybahaas oo dhan ka wada mid yihiin nidaamyada loo horkacayo ee la sameynayo sidii loo gaari lahaa Ethiopia digitalizer. Waana marka la eegayo nidaamka 3da sano qorshaha la dhigtay ee ahaa, waxaa la dhihi karayaa hadda meel wanaagsan ayuu maraya. Maxaad dhihi karaysaa ilaa hadda uu ka dhiman yahay dalka oo loo baahan yahay in kor loo sii qaado?
Si guud, marka la hirgeliyo barnaamijkan Digital Ethiopia, inkastoo dowladda dadaalo ballaaran ay ka geysatay, weli waxaa duldulaal ka jira dhanka wacyiga ee shacabka. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo tusaale nidaamka maaliyadda, gaar ahaan nidaamka maaliyadda ee maxaan ku rahdaa digitalka, Si weyn baa looga hirgeliyey oo door lixaad leh ayuu ka qaatay, laakiin isaga laftirkiisa ayaa waxa u baahan yahay nidaamkan aqoon iyo weliba wacyi shacabku, maxaan ku rahdaye, ay u yeeshaan ka faa'iidaysiga iyo weliba adeegsiga nidaamyada kala duwan ee dijitaalka, sababtoo ah waxa uu, maxaan ku rahday, waxa uu wataa saameyntiisana uu wataa, yani khasaarihiisana uu wataa, faa'iidadiisana uu wataa. Tusaale ahaan, marka la adeegsanayo aaladaha kala duwan ee dijitaalka, bulshadu hadday wacyi iyo weliba aqoon u yeelan lahayn, waxaa halkaas ka imaan karo xatooyo, maxaan ku rahdaye, dhanka xogaha. Waxaa sidoo kale halkaas ka imaan karo xatooyo, maxaan ku rahdaye, dhanka nidaamka maaliyadda iyo weliba in, maxaan ku rahdaye, tuugada internetka, maxaan ku rahdaye, ay ka faa'iidaystaan. Marka si guud weli waxaa, maxaan ku rahdaye, loo baahan yahay in guud ahaanba shacabku ay noqdaan kuwo wacyi u yeesha nidaamkan dijitaalka iyo weliba adeegyadan kala duwan ee la digital garisay, guud ahaanba adeeg bixinada kala duwan sida nidaamka bangiyada iyo weliba adeegyada kala duwan ee xarumaha dowladda, inuu yahay kuwo, maxaan ku rahday, u sahlayo inay si hufan u helaan adeegyadii kala duwanaayo ay doonayeen. Dhanka kalena inay wacyi u yeeshaan, taxadarna ay u yeeshaan
dhibaatooyinka,
maxaan ku rahday, xatooyada, maxaan ku rahday, kaga imaan karto dhanka aaladaha, gaar ahaan tuugada dhanka internetka.
Waa cyber security-ga waxaa la dhaho ama cyber security-ga waxyaalaha ugu baahan ee loo baahan yahay in xukuumad ahaan ay kor loo qaado oo lagu darsado. Mar walba oo ay timaado digitalka, waxaa imanaya dhibaatooyinkiisa badan baa isaguna imanaya, taasoo shacabka dhibaatooyin badan u geysanaya, hadday tahay dhibaatooyin dhaqaale iyo hadday tahay dhibaatooyin maaliyadeed, tahay dhibaatooyin maskaxeedba, oo iyadana u baahan in meesha lagu darsado, sababtoo ah mar walba oo ay bataan applicationka iyo dhibaatooyinka, waxaa soo badanaya caafimaadka maskaxda. Dhibaatooyinka social mediaga dhibaatooyin caafimaad oo maskaxa buu wataa. Marka in dhibaatooyinka caafimaadka dowladda iyo shacabku ay ku darsadaan si loogu kor loo qaadi lahaa qeybaha kala duwan ee sidoo kale cyber security-ga ama tuugta ku dhacda sidoo kale bangiyada iyo waxyaalahaas dhacdana in taxadar badan laga yeesho si looga gaashaaman lahaana flowgeeda la galo, waa qodobada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay si digital Ethiopia loo kor loogu sii qaado, loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Waa tahay daawadayaal.
Intaadan soo afmeerin, si guud nidaamkan Digital Ethiopia waxa uu guud ahaanba uu miro dhal ama taabagal uu geliyey dib u habeyntii salka iyo baarka laheed ee lagu sameeyey dhaqaalaha dalkan Ethiopia, in dhaqaalaha Ethiopia uu noqdo mid, maxaan ku rahday, ku milmo ama ku biiro dhaqaalaha dunida. Dhaqaalahan dunida haddii aadan ku biirin oodan ku milmin, maxaan ku rahday, kobacaada iyo saameyntaada iyo dhaqaalaha natiijo ma yeelanayo.
Ma yeelanaya.
Marka waxa uu noqday matoorka ugu weyn ee nidaamkan digitalizationka, waxa uu noqday matoorka ugu weyn ee sahlay in uu noqdo mid miro dhala oo natiijo keena dib u habeyntii salkii baarka lahayd ee dhowaantan lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalkan Ethiopia. Marka si guud waxaan dhihi karnaa nidaamkan digitalizationka waa mid door lixaad le ka qaatay kobaca dhaqaale ee dalkan Ethiopia, waa mid door lixaad le ka qaadatay kamira dhalinta iyo weliba in natiijo laga gaaro dib u habeyntii lagu sameeyey dhaqaalaha dalkan Ethiopia. Sidoo kale waa mid natiijo wacan ka qaatay in gebi ahaanba meesha uu ka saaro ama uu xaliyo adeeg bixinadii kala duwanaa ee ay bixin jireen xarumaha dowladda kadib markii la casriyeeyey, iyadoo isagoo sahlay in muwaadiniintu ay si hufan u helaan adeegyadii kala duwanaa ee, maxaan ku rahday, ay ka doonayeen xarumaha kala duwan ee dhanka caafimaadka, iyo weliba in meesha uu ka saaro nidaamyadii, maxaan ku rahday, lidka ku ahaa in shacabku ay helaan adeeg hufan, sidoo kalena sahlay musuq maasuqa. Sidoo kale nidaamkan Digital Ethiopia waxa uu door lixaad ka qaatay in waqti xaadirkan Ethiopia ay u jeedsato dhabaha dijitaalka ee ku aadan dhinacyada kala duwan ee arrimaha dhanka dhaqaalaha, arrimaha dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada iyo weliba arrimaha dhanka bulshada. Marka si guud, Maxamed, bulshada waxaan leenahay sidoo kale inay noqdaan kuwo wacyi u yeesho la jaanqaadida iyo weliba ka faa'iideysiga, maxaan ku rahday, nidaamkan digitalizationka ama Digital Ethiopia.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Intaas baan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabeynaa barnaamijka maanta. Waxaan la socodsiinayay waa anigoo ah Maxamed Xariir iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo garabkayga fadhiyay la falanqeynayay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, dhammaan aniga asxaabta kala qayb qaadatay waxaan nagaga tegaynaa saas iyo Rabadaan wanaagsan.